Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta meel ba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Maanta waa maalinta saddexaad ee Ramadaanka, insha Allah. Waxaa u socdaa saacadan waa 10 saac habeenimo, ma fahanteen? Waxaa rabaa war ma jiraa ku dheh Amiir gurigeeda inaa kasoo saxuurto. Ka warahe, waa lagu keenaa, xataa waa diiday ya. Marka Amiira iyadane kana ku diyaari, kana ku diyaari, soo bax aa la iigu jiraa, waa la yaabiya magaalada cid la waaye. Buka buka furaa wadaa yaa buka af Maleysiyaan waaye, laakiin Ramadaanka waa ogtihiin maho, wax lee la anshaqaaye yaa naag walaa camal oo ku dhamaadna wax lee anshaqi Ramadaanka, wax lee iska rabtaa, wax nooc nooc kalena iska cuntid, ma fahanteen? Marka insha Allah cid la waaye magaalada, saa ujeediin, waa kaay, qof ma joogto, waqti suxuur waaye. Suxuurta halkaas maqaaya bisaa furan, inta kale magaalada dhan cid la waaye. Aniga iska soo baxay, waa lagu dhaweeyahay, xataa marawi aan iga dhaafa. Waa baxaa, soo suxuuranaa, waa isku dhownahay le gurigee. Markaa saas uu soo baxo, iyada gurigeedna waa kaay, saas la iskugu dhownahay. Marka anaa markaa guriga tago, timeka idin tusa aan socdo, timeka ani aan socdo, naag waalan camal anaan tusa, maadaama oo routine yahay. Waxaa fiican wax walbo oo qeyb ka mid ah nolosheeda inaa idin la qeybsado, laakiin qeybaha oo private jiro, private nooya, laakiin qeybaha kale oo la ogol yahay in lasoo bandhigo aa idin soo bandhiga haddaa jeceshiin. Routine-ka laftirkiisa waxaa adoo ila joogtid camal, ma fahanti? Qeybahaaseti aa idin soo bandhiga insha Allah. Waa soo baxay hadda, waa kana albaabkeed, waa joogaa. Markaa soo baxaya ilaa iyo hadda waa idin sheekeynaya, ma fahanteen? Albaabka Amiirana waa kay. Marka boorsadee la soo qaatay, gabsaartay salaad ku tukanayay la soo saartay, waa soo socday. Goordhow ciyaalka iskuulka markaa oo maaragtay aa kicinaayo anugu soo food leh. Marka insha Allah hay guriga galaa hadda. Amiirkeeda waa kana, waan isku dhownahay le, isku soo horjeednaa le insha Allah. Soo dhawaada. Ma jeedin waqtigan aan soo baxay, dadka ma joogo, liftiga albaabka waa xiran yahay. Hani iyo qof anaa inta taagan, qofka kalena xagguu taagan yahay. Wuxuu rabaa ma kasaysiin, qofkaas wuxuu rabaa in laga furo oo soo baxo, anna waxaa rabaa in la furo aa soo galo. Marka anaga waqti xun soo baxnay, cidla magaalada dhan, maqaayadaashii waa xiran yahay. Amiir baa naga furta albaabka ya. Amiir maa naga furtad walaalay, saadaan inaa hamiga naga soo ridi, albaabka noo xiraninay walaalay, hungurigad naga soo ridiyey. Saacada inaa hamiga naga soo ridi, hunguriga naga soo ridi. Aye, waa imaadin, fahanteen? Nool oo soo baxay aababo. Waxaa la dhahay cadowgaa koowaad caloosha waaye. Soo dhawaadahe, haftaa inay hami ii soo ridi, inta rabtaa sheeka bebe inay iigu gasho. 10 sac waaye be hadee asxaabe mujadiin, naag dhan laba cad oo bataatigaas le cun la dhahay mujadiin yaa iitii caastoo la dhahay. Cayuush, cayuush, YouTube maxaa u dhaaftay yaa iitii cayuush mujadiin kanaa gaxwadaan liisoo kari ay cayuush ay Amiiran waxay tiri kan cun, diet ku jirto, kanaa kuuro bataatigaana liisiiyo yaa. Laakiin meeshaan basta basta adduunya adduunya ku jira yaa bastaas mujadiin, baastadaas seeti, jikinkaas iyo adduunkaas seeti aan isku qabsaa iska badihay, laakiin see yeelahay. Hay, suxuurta waa kana, hay soo dhawaadahay akhwaanyaalo. Asxaabeysaa ujeediin, waagu waa dilaaci, alxamdulilaah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan ciyaalka kiciyo, qof walba oo u sameeyo quraacdiisa. Kadib waa soo waday. Maanta anaa soo baxay magaalada, xoogaa ka rabaa wax alaaba ka rabaa. Marka Iskuulkii markaa geeyay kadib magaaladaa soo aaday, arladii dhan mugdi waa saa ujeediin. Intaa hurda lagu naqsan lahaa waxaa fiican xoogaa inaa la iska daneysto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, soonka maalinta saddexaad waaye. Marka insha Allah waa soo baxay hadda. Waxaan rabaa insha Allah inaa xoogaa dhar aa qaado, kadibna aan meesha u geeyo dhaqida. Dharaa usoo qaaday ciyaalka, meesha dhaqida u keenay because roob roob waaye magaalka. Dhar waa hadii la waraa la dhaho xoogaa inay uu khalalina dhici karto. Marka dharkii inta hadaa ku dhaqdid hoosteena le waaye, isla markii ku khaleela ku noqonaysaa. Marka kadib dooradii oo kale waxaa soo gaday pizza soo gaday Ridwaan iyo Ilyas. Maanta ma soomana, ma soomana shalay, laakiin way soomanayaan, maalin ku dhaaf soomayaan. Marka soonkan waxaa wanaagsan ciyaalka inay bartaan sooma. Marka insha Allah hadhowti camaladan Amiir gurigeeda u naqanaa, inkastoo xoogaa jiiftay oo ciyub aa soo baxay, laakiin meesha iskaga naqanaa. Caawa meesha kasoo furaa maadaama iska xanuunsanahay xoogaa. Waxawaaye maanta aada iskaga xanuunsanahay, quumankaa liiga haya, qandha ay haysa, ma fahanteen? Markii oo ay qadeeyeen kadib dugsigay aadayaan. Intaysan dugsiga aadin waxa waaye cashirka ka dhageystaa. Maanta waxa waaye fadhiga hataa waa dhiwaya, saa ujeedin, qaboob waaye magaalada. Anina quumanka igu kacsan, quumanka qandha igu haya. Marka asxaabe, Ilaahay ana caafiya insha Allah. Sheeka idiin haya, ma jeedin? Xoogaa guriga jooga ee saliga ku fadhiyaa. Marka salaada cashar aad dugtay kadib waaye. Marka insha Allah Ilaahay caafimaad hana siiye. Waxaa idin dhahoyaa insha Allah alaabta waa lii keeni rabaa. Kadib markay ii imaado waxaa afur kala kacsan insha Allah iyo kaal iska arag noo soo sameyn doonaa. Berito Jimcahay noo bilaabanaysaa. Hadda waxa waaye alaab ma yaalo guriga insha Allah. Marka kadib maqrib waaye, mujeedin? Hadda kadib waa bixinaa. Ciyaalkii yaa imaadeen. Waxaa la sheegoyaa qolkaana isaga jirnaa, Amiir iyo kahoola lahaaya, ma fahanteen? Afuraa la sameynoyaa. Waxa waaye waxaa la dhahoyaa Ilyas iyo Ridwaan kasoo baxaa dhahay. Ilyas ya Ilyas uu kasoo baxooyaa qur-aanka. Macalinka isoo wacay, wuxuu dhahay insha Allah ciyaalka si fiican ha usoo akhriyaano hingaadka xoogaa. Marka imtixaana ku jirnaa ani iyo sheeka ahayna, way ogyihiin iyagana haddii uu mar uu macalinka isoo wacina ciqaab adag aa marsiinayo. Marka waa dareemi kartiin insha Allah. Ridwaan aa dhahay hadan kaale adi aa ku fiiriyo oo ku baroobeeye, kasoo baxaa dhahay adina cashirkaaga. Intiyaalahaas inta qolkaana kusii jirnaa, waxaa sii ilmahana cashirka sii dhadhageysanaa. Kadibna wax yaraa ka dhiman afurka, iyaga maqribtii ay ka imaadaan. Anaga waxaa noola adimaa maqribka 1:30 habeennimo aa noola adimaa afurka. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Muqdisho ama Soomaaliya waxaa ka horeynaa 5 saacadood aa ka horeynaa. Anaga dhulka dhan soo mugdi ay tahay, haddana weli mana afurin, alxamdulilah. Marka insha Allah Ramadaanka guriga la buuqoya, ma fahantiin? Markaadaas waa codkan ugu xiray asxaabey.
Aabe, qoftan waa isoo afduubat, ma fahanteen? Insha Allah, laakiin cawada ma liska yeelayo. Gurigee suxuur xataa ma karabi. Gurigee u xiisibjaa ya gurigee waan u socdaa bes. Waa maya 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 aleek ala.
Maxaa?
Calooley waa kanaa, calooley amiir ma cunto istaas calooleyaa samaystay. Ya calooleyada kusoo dhawaada. Ana waxa waaye heer cidan ahay calooleyada calool.
Cidna ayaantan waa lagu maqan yahay.
Wax ligu maqan yahay male.
Yaa.
Wax waaye.
Fahmi kartiin.
Hello. Wax waaye asxaabi, anaa idin sheegaa. Alaabta liisoo wadaa insha Allah. Kadib guriga inigaaba arkeysin asoo kala kacsan le afur lagu sameynaa, asoo guriga khabya wax ma lagu sameynayo.
Hay beri alaabta markii la keenayo kaa sugeynaa.
Haa, beri isuga alaab maa soo socoto, maba faani kar, laakiin alaab xun hadii igu noqotee, laakiin alaabaa soo socota insha Allah. Berito aynu imaaneysaa. Hadda waa kanaa insha marka afurno kadib aan bixeynaa, gurigeena u noqoneynaa. Xalintaa jiifani yaa soo dhawaada hee, waa afureynaa. Soo dhawaada. Basbaas, koosto, iyo sabaayad ya intana sambuus, cansalaato, qaro. Okay, gaxwadeeda waa kana. Hay, soo dhawaada.